Raacsanahay ninkii yidhi wasiirka awqaafta isnaha loo yeedho, waayo websaydadeennii diinta Kristanka waxaa kaloo dheer iyagoo isu rogay pornography. Pornography waxaa weeye naagahan qaaqaawan iyo wax kan lagu soo qoro oo carruurtii yareed wada arkayso. Haddaad furto websaytadii kuweennii caadiga ahaa weeye, weliba magacyada lahaa, yacni haddaad eegto websiteno qoluu ku magacaaban yahay, mid waliba qoluu ku magacaaban yahay ama meel qolo degtuu ku magacaaban yahay. Waad garanaysaa markaa halka uu ka soo jeedo. Naaga qaaqaawan iyo wax isdhunkanaya iyo wax maalinkan maanta ah, yacni aan xitaa websaytadu ogolayn ayaa way leedahay oo wada leeyihiin. Waxaan leeyahay guddoomiye, wasiirka awqaafta waa in loo yeedhaa si wax looga weydiiyo habsocodka dhaqanka suuban ee Somaliland.